Ma ogi inaad arrintan hore u dareentay, laakiin weeraryahanada ugu khatarta badan Premier League waxay dhaafaan difaacyada iyagoo samaynaya wax aysan difaacyadu ka filayn: istaagis aan dhaqaaq lahayn. Haa, waa sidaas. Waxaan sharaxi doonaa sababta xirfadani ay u noqotay mid wax ka beddesha gebi ahaanba goolasha laga dhaliyay ciyaarta, sida istaagista oo keliya ay u jebin karta difaacyada una bilaabi karta weerarada. Waxaan ku tusayaa sida weeraryahanada ugu caqliga badani ay u maamulaan una marin habaabiyaan difaacyada. Haddaba, maxaa dhab ahaantii ka dhigaya farshaxanka istaagga mid awood badan? Si aan taas u fahanno, bal aan eegna qaybta ugu muhiimsan kubadda cagta, aanan sharaxna sababta istaagistu ay furo ugu tahay dhalinta goolasha. Waxaan ku bilaabi doonaa Phil Foden, kaasoo hadda ah tusaalaha ugu fiican ee arrintan si saxa u sameeya. Bilowgiiba, boosqaadashada Cherki ee dhinaca iyo boosqaadashada Nunes ayaa soo jeedatay difaacyada si uu u abuurmo bannaan. Greif waxa uu raacday Nunes, taasoo keenaysay boos muhiim ah oo uu Foden ka faa'iidaysan karo. Nunes waxa uu kubadda u dhiibay Cherki, islamarkaana waxa uu sii watay orodkiisa si uu Greif uga lumiyo jihada, iyadoo Calvert Lewin uu sameynaya wax weeraryahanadu mararka qaar ay sameeyaan oo ah daawashada kubadda, Cherkina uu mashquulinayo Gudmundsson, islamarkaana afar ciyaartoy oo City ay ku kala aadeen afartii daafac ee kooxda kale. Foden si caqli leh ayuu u istaagay si uu u qaato baaska Cherki, kadibna si cajiiba ayuu u dhammaystiray. Haddaba, tani waxay u ekaan kartaa wax fudude, balse xigmaddu waa awoodda Foden uu u leeyahay inuu akhriyo difaaca oo dhan ka hor inta uusan xitaa dhaqaaqin. Taasi waa qodobka ugu muhiimsan ee aan rabno inaan ka hadalno. Bal eeg halkan, wuxuu iska eegayaa gadaashiisa, waxa uuna ogaanayaa in Haaland uu la taagan yahay difaacyada dhexe, halka Savinho uu mashquulinayo dambeedka bidix. Waa arrin aad u muhiim ah in la helo fahamka degdega ah iyo feejignaanta difaacyadu inaysan kugu wajahnayn wakhtigaas adiga. Marka uu kubadda ku helo inta u dhexaysa khadadka, isagoo haysta bannaan aad u weyn, isla markiiba waa uu jeesadaa, waxa uuna garanayaa inuu haysto xorriyad uu ku dhaqaaqo. Haaland ayaa labada difaac soo jiitay isagoo gadaal u ordaya, taasoo u sahlaysay Foden inuu helo waqti iyo boos aanan inta badan waayahan la arkin. Kadib waxa uu sameeyey taabashooyin isagoo ka togtay bannaanka dishootaha, weliba dhammaystir aad u xooggan. Foden waxa uu joogaa markaana geeska dishootaha, isagoo jooga boos aad u khatar badan oo u dhexeeya khadadka. Laakiin halkan aan ku hakanno, aanan dib u noqonna hal ilbiriqsi oo keliya. Waxaan arki karnaa inuu eegayo si uu maskaxaan u helo sawir dhammaystiran oo ku saabsan halka ay joogaan saaxiibadiis iyo difaacyaduba. Saaxiibadiis waxay ka mashquulinayeen ciyaartoyda ka soo horjeeda, sidaa darteed Reijnders waxa uu Foden ugu baasay boos bannaan. Fodenna waxa uu si xirfad leh ugu qaatay lugtiisa bidix isagoo sii dhaafaya difaaca. Hal taabasho ayuu ku sii daray, kadibna waxa uu dhammaystiray gool cajiib ahaa. Taasina waa sababta dad badan oo inaga mid ahi ay si dhab u jecel yihiin Foden, waayo waa ciyaaryahan aad u caqli badan. Bal eeg sida caqligiisu halkan uga soo muuqday: lix eegmo, 6 ilbiriqsi gudahood, si uu u helo daqiiqadda ugu habboon ee uu gool ku dhalin karo. City waxay ku jirtay weerar degdeg ah. Fodenna waxa uu marar badan iska eegayay horey iyo gadaal si uu si buuxda u ogaado boosaska difaacyada Sunderland. Waxa uu garanayaa in Silva iyo Haaland ay jebinayeen khadka dambe ee Sunderland, halka Cherki uu laba difaac ka mashquuliyey. Foden markaas si xigmad leh ayuu booskiisa u taagnaa. Waxa uu sameeyey eegmo kama dambays ah si uu u arka halka Ballard uu joogo. Waxa uu si fiican ugu diyaarsanaa inuu helo kubaddii qaabka riboonada uu u soo korosay Cherki, taasoo si dabiiciya u qabsatay ciwaanada warbaahinta. Waxa uu sameeyey cross Cherki, Fodenna madaxa ayuu ku dhammaystiray. Dabcan, gooldhalintu waa ficilka ugu dambeeya, laakiin qiimaha istaagista oo keliya ayaa aad u muhiim ah. Maadaama aad fahamsan tahay waxa kugu wareegsan, waxa ay bilaabataa waqti aad u horreeya. Inta badan waa wax aynan annagu arkin, balse ciyaaryahanada ayaa in badan sameeya. Awooddaas aragtiyadeed ayaa bilowda weeraro jebisa difaacyada, waana qayb ka mida sugaanta kubadda cagta ee mararka qaar aan ilowno. Sidaa darteed, mararka qaar marka aad ciyaar daawanayso, fiiri ciyaaryahanka taagan, isweydiin muxuu u taagan yahay, maxaa ku jira maskaxdiisa. Laakiin muuqaalkan keliya kuma koobna Phil Foden, waxa uu ku saabsan yahay dhammaan ciyaartoyda awooda inay tan sameeyaan. Morgan Rogers waa tusaalaha kale oo ku habboon, waxuuna difaacyada burburiyaa isagoo aan dhaqaaqin, inkasta uu yahay ciyaaryahan dheer, jir ahaan xoog leh oo aad u awood badan. Marka hore, eeg sida Watkins iyo Malen ay u qabteen saddex difaac oo Burnley ah, iyagoo Rogers siinaya bannaan aad u ballaaran oo hortiisa ah. Kubadda cagtu waa ciyaar kooxeed, orodayadaasina waa lama huraan si loo abuuro bannaan, islamarkaana loo siiyey ciyaartoyda awood ay ku fahmaan bannaankaas. Rogers waxa uu gadaal u eegay si uu u ogaaday inuu jeesan karo oo uu kula dhaqaaqi karo bannaankaas. Difaacan Burnley waa uu jah weerarsanaa marka uu ku fiiqayay farta Rogers, balse waxyeeladu hore ayayba ugu dhacday iyagoo xitaa aan dareemin, waa ayna ka soo daaheen. Rogers waxa uu kubadda ku qaatay lugtiisa bidix, laba taabasho ayuu ku sameeyey lugtiisa midig.
Kadibna si quman ayuu baas ugu dhex mariyey Malen si uu u dhammaystiro goolka. Dhammaan arrintan waxa ay ka bilaabatay istaaga Rogers. Awoodda Rogers ee arrintani kuma koobna oo keliya gooldhalinta, waxay sidoo kale ka caawisaa Villa dhisidda ciyaarta. Eeg halkan, markan oo ay la ciyaarayeen Arsenal, waxa uu arkay Saka oo cadaadis saaraya Pau Torres, Odegaardna uu xiranayo Onana iyo Zubimendi oo qabtay Tielemans. Rogers waa uu ka faa'iidaystay isagoo tegaya booskan bannaan ee khadka dhexe. Halkan ayuu kubadda ka helay, kadibna waxa uu u dhaqaaqay horay, waxa uuna ugu baasay Tielemans khadadka dhexdooda, taasoo awood sii siisay weerarkii Villa. Cadaadiska caadiga ah ee Arsenal ayaa gebi ahaanba burburay. Tusaalahan xiga si gaara u fiiri, maxaa yeelay waxa uu muujinayaa caqliga Rogers iyo sida uu si toosa iyo si dadbanba u saameyn kara ciyaarta isagoo taagan. Bilowgii, taagnaantiisu waxay ka hor istaagtay Ben White inuu xirto Tielemans marka uu kubadda qaadanayay. Rogers ayaa markaas si tartiib tartiiba horey ugu dhaqaaqay, iyadoo White iyo Zubimendi ay ku mashquulsan yihiin Tielemans. Isagoo weli taagan ayuu sugayay inay u furmaan baasasku, saaxiibkiisa reer Belgium ayaana u baasay. Kadibna Rogers kubadda ayuu la sii dhaqaaqay, waxuuna kooxdiisa geeyey meel halis ah iyo khadka ugu dambeeya. Waxaad halkan ku arki kartaa waqti, saxnaan, caqli iyo si lamida feejignaan dhammaantood isku mar. Dhaqaaqiisu waxa uu leeyahay faa'iidooyin kale, sida halkan uu Ben White ku xiray booskiisa si Maatsen uu u helo fursad uu kubadda hore ugu wado. Baaritaan iyo qiimeyn joogto ah, taasoo ku timaaday tababar, balse sidoo kale ka timaada fahamka culayska jirka ee ciyaartoyda kale, dhaqaaqa ciyaarta iyo sida boosaska looga faa'iidaysan karo. Taas ayaana Maatsen siisay waqti iyo boos uu si fudud hore ugu kaxeeyo Villa. Midkanna sidoo kale aad ayuu u xiise badan yahay. Halkan Rogers waa uu taagan yahay si uu u qaato kubadda labaad ee Watkins. Tanna waxay sidoo kale u ogolaanaysa inuu ka fogaado Ben White, kaasoo u jahaysa inuu caawiyo Hincapié oo xiranaya Watkins. Rogers waxa uu markaas kubadda ku qaatay boos faa'iido leh oo ah qaybta hore. Si degdega waxa uu ugu sii dhiibay kabtankiisa McGinn si xoog iyo xawaaro uu ugu daro weerarka Villa. Qaabka weerarka ee isku dhadhow ee Villa waa mid aad u muhiim ah, waxaana halkan ku arki kartaa in garbuhu marar badan ay gudaha soo geliyaan wax yar, taasoo keentay inay buuxiyaan meelaha khadka dhexe si ay u helaan isku xir degdeg ah, ugana soo jiitaan ciyaartoyda kasoo horjeeda boosaskooda, sidoo kalena ay uga faa'iidaystaan isku xirkaas. Haddaba waxaanu ka soo hadalnay Foden, waxaanan ka soo hadalnay Rogers. Yaa kale oo halabuura oo aanan ka hadlin? Hagaage, aanu ka hadalnay Eze, maxaa yeelay xilli ciyaareedkan waxaan sidoo kale aragnay caqligiisa isagoo ku darayay lakab cusub weerarka Arsenal, weliba si fudud, isagooba aan dhaqaaqin. Eze waxa uu dhinaca la taagnaa dambeedka midig ee Matty Cash si uu bannaan ugu abuuro Calafiori. Konsana waxa uu ku jiray xaalad adag oo go'aan la'aan ah, maadaama Rice iyo Merino ay ku sugnaayeen gadaasha khadka dhexe ee Villa. Labalabayntanna waa dhammaan waxa Calafiori uu u baahan yahay. Odegaard isaguna waxa uu ka faa'iidaystay arrintan, waxa uuna kubad qurux badan u tuuray Calafiori si uu gadaal ugu dabamaro difaaca Villa. Guud ahaan iyo sida aad iga maqasheen falcelinta kulamada xilli ciyaareedkan, caqliga Eze aniga aragtidayda waxa uu Arsenal siinayaa gebi ahaanba heer cusub. Hincapié markan waxa uu kaga adkaaday Richarlison kubad sare, taasoo bilaabaysay weerar kale oo Arsenal ay soo qaaday. Kubaddii waxaa la siiyey Trossard, halka Eze uu helay bannaan bartamaha ah. Tanna waa mid ka mid a kumanaanka tusaale aan kaa siin karo sida ciyaaryahanada taagan ay u saameeyaan ciyaarta. Eze waxa uu sameeyey baaritaano yaryar. Waxa uu ogaaday in Odegaard uu ku soo dhowaanayo, sidaa darteed taabashadiisii koowaad ayuu ka dhigay mid gaaban oo u dhow cagihiisa, kadibna si fudud ayuu Odegaard u khiyaamay. Hadda maadaama aysan jirin cid si dhow u cadaadinaysay, waxa uu helay fursad uu si nadiifa ugu darbeeyo, waxuuna dhammaystiray saddexley uu ciyaartaasi cajiiba u dhaliyey. Laakiin arrintu kuma koobno oo keliya hal abuurayaasha. Bal aan eegna sida weeraryahanada ugu fiican Premier League ay mararka qaar xitaa aysan u baahnayn inay dhaqaaqaan. Waxaan ku bilaabaynaa kan ugu sarreeya, taasina waa macquul, miyaysan ahayn? Erling Haaland. Bal eeg sida uu soo jiitay labadan ciyaartoy si uu jeerka ugu abuuro bannaan uu ku darbeeyo. Inkastoo iskudagiisii uu bannaanka u baxay, doorka Haaland waxa uu ahaa mid aad u muhiim ah. Difaacyadu aad ayay isaga ilaaliyaan inay u daayaan wax bannaana oo uu ku ordo, taasoo ka dhigaysa hub khatar ah marka lala ciyaarayo kooxaha difaaca dib u gala. Tani maaha wax cusube, laakiin mid kale oo Haaland uu gaar u leeyahay ayaa ah sida uu u qabtay difaacyadan, taasoo markaa u abuuraysay bannaan uu Nunes ku dhexgeli kara dishootaha. Waana arrin kale oo aan si badan looga hadlin, balse aad u muhiim ah, sida Silva iyo Jeerka ay isugu xirnaayeen si ay 2-1 ugu qabtaan ciyaaryahanka dambeedka bidix.
Tanna waxa ay keentay saameyn silsilad ah. Waxay ku qasabtay xiddiga Lafi inuu soo dhaqaaqo si uu u caawiyo, halka Alderete, daafaca dhexe, uu u wareegay si uu u xirto Silva. Dhammaan arrintan oo ay wehelisay Haaland oo laba difaac mashquulinaya, waxay si wax ku oola u furtay jidka Nunes uu ku geli karay dishootaha. Waa mid cajiiba weerar ahaan, waxayna yidhaahdaan cid ka fiican Mateta ma jirto, balse anigu waxaan qabaa in Haaland uu ka fiican yahay. Si kastaba ha ahaatee, Mateta isaguna si fiican ayuu halkan uga soo muuqdaa. Ma ahan ciyaaryahan sahlan marka ay timaado u abuuridda farqiga ay saaxiibadiis ka faa'iidaysan karaan. Bal eeg sida marka hore uu u sameeyey boos qaadashada gadaale, balse aanan loogu baasin. Halkii uu dib ugu soo laaban lahaa booskiisa saxda, meeshiisa ayuu joogay, weliba isagoo offside ku jira, isagoo taagan gadaasha difaacyada Brentford. Tani waxa ay keentay jahwareere. Waxay garan waayeen inay xirtaan oo ay ku soo baxaan Sarr, Pino ama Luma. Tanna waa nooc kale oo istaagista ah oo leh arrin u gaar ah, maadaama ay kala goynayso socodka ciyaarta. Isbeddelka xawaaraha ahna waxuu noqon karaa mid dilaa ah, maadaama kooxda Palace ay ku ciyaarto laba nambar 10 oo gadaal ka jooga Mateta. Awooddiisa abuurista bannaanku waa mid aad u muhiim ah, iyagoo helaya meelaha khatarta ah ee ay ka weerartami karaan, islamarkaana u abuuraya bannaano xidigaha garbaha. Isku xirnaantooda isku dhowdhow iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ayaa ka dhigaya mid dhibaato u geysta difaacyada. Dib ugu noqoshada Arsenal, Victor Gyökeres isaguna waxa uu mudan yahay in lagu ammaano waxa uu kusoo kordhiyey Arsenal marka la eego boos qaadashadiisa iyo sida ay u saameyn karta weerarkooda. Markan isagoo jooga booska u dhexeeya difaacyada dhexe ee Man City, waa uu istaagay, waxa uuna abuuray bannaan Trossard uu ku dhaqaaqo marka Khusanov uu hore u soo baxo. Xitaa marka weerarku uu sii socday, istaaga Gyökeres wuxuu difaacyada ku hayay meel dambe, taasoo ka hor istaagtay inay si degdega u falceliyaan. Marka arrintu waa farshaxanka istaaggu waa mid ka mid ah xirfadaha ugu qiimaha badan Premier League ee aan si badan looga hadlin, laakiin nasiib wanaag hadda waanu ka hadalnay, maxaa yeelay waxay kor u qaadaa saameynta ciyaaryahanka iyo waxqabadka kooxda. Haddana waa markaagii. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkan. Saaxiib, inagula wadaag fikirkaaga qaybta faallada. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkana, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.